Dadkan hadda mararka qaarkood fitnada ku dhacayo oo diinta ka baxaya, dad baa qanciya, sooma? Horta mararka qaarkood hadalku waa sixir baa la yidhi, waa lagu sixri karaa, sooma? Sometimes nin kaa hadal badan waxa weeye inuu ku qanci, wuxuu kugu qancin karaa wax baadila. Sometimes aragti waxay odhan jirtay laba dekedood Puntland ma qaadi kartay, hal deked aan haysanno. Dad kalena waxay dhihi jireen, war deked dad ma dhisan karo, dowlado iyo mucaawina lagu dhisaaye, waalidahana laga daayo. Labadaas aragtiyood baa horta xoog u jiri jiray. Arrinta ku saabsan dekado badan ma u baahannahay waa dood imaan karta. Maxaa yeelay marka la yidhaahdo dadkeennu waa 4 milyan, degaankeennu waa kooban yahay, hal deked ma nagu filan tahay? Aniga waxaan qabaa dood jirta oo laga hadli karo inaan ka wada iska qancino u baahan waay. Nabadoon Imaam ku dhaliili maayo, laakiin waa la doodaya marka inaan saxana waa isku dayayaan, wax waa kala khaldami karaan. Dareenka ah inaan hal deked keliya loo baahan yahay dad badanaa qabay intaan la bilaabin. Laba aragtiyoodaa jiri jirtay. Aragti waxay odhan jirtay laba dekedood Puntland ma qaadi kartay, hal deked aan haysanno. Dad kalena waxay dhihi jireen, war deked dad ma dhisan karo, dowlado iyo mucaawina lagu dhisaaye, waalidahana laga daayo. Labadaas aragtiyood baa horta xoog u jiri jiray. Laakiin anigu waxaan aaminsanaa markii aan imid, weliba waa kaftameynaaye, markaan doorashada galaya reer Mudug xoogaa bay gooska iga dadbay. Waxaan la dhahay waa reer baryo, dekeduu ku istaagayaa baa la yidhi hadduu yimaado. Laakiin aniga ganacsadaan ahaayo, dadka aaminsan baan ahaa inay Puntland laba dekedood u baahan tahay iyo ka badanba. Maxaa yeelay marketkeennu ma aha degaankeenna keliya. Dekedda Boosaaso hadda jirta marketkeedu dhinaca dhulkana waa ilaa iyo Beledweyne, dhinaca kanna intuu ka tago waa iyadoo weli Garacad samaysano, intuu Etoobiya galo buu Goday tagaa, markaasuu wuxuu tagaa Nageyle. Midda kale maxaa leedahay horta oo xuduudda ku taalla? Doolo maya, Doolo maahan, mid kalea jirta, Mooyaale. Mooyaaluu tagaa. Ani waxaan shaahid u ahaa badeeco Boosaaso ka soo degtay oo intay Kenya ka gudubtay Mozambique tagtay. Marka horta dhulka annaga aan rabno inaan target garayno ma aha degaankeennan iyo tirada dadkiisa. Waxaan rabnaa inaan target garayno wax kale markaan iska dayno 120 milyan oo darafka nagu hayo oo aan wax ka deganna. Dadka halka jooga ayaantii dhawada doorashada waa isdhaqaanaaye, soo Etoobiya dadka maynan keenin tartanka qaybtiisa kuwa xagga ku jira. Yaa maxay ahayd hadda degmadii halkaas ahayd aad lahaydeen xuduud baan leenahay, Galxamur iyo ya iyo Booq iyo Mirafal iyo Maaneen iyo xaggee ku yaalaan horta? Xaggaas soo maaha gadamada Galaadi weeye. Marka Buuhoodle xuduuddu xaggee dhex martaa kageyse? Magaalada gudaheeda soo maaha? Horta dalkeenna xagguu qayb naga jirtaa. Waxaan u weel tololeyna waxa weeye dalkeenna iyo dadkeenna. Waxaan dadka laga buuxiyey oo Etoobiya saana iyo waxaan iyo waa ruwaayado siyaasi ah oo aanan ku salaysnayn cilmi. Marka laga hadlayo siyaasadda, marna dhaqaalaha waa laga hadlayaa, marna gobonnimada iyo waxaa laga hadlayaa siyaadada dalka, marna waxaa laga hadlayaa xiriirka ganacsi iyo kandadeed. Adduunku maanta wuxuu raadinayaa siduu isugu furmi lahaa. Marka dalka Soomaaliya xuduuddiisu way cayiman tahay oo dhulka Soomaaliya dad siin mayno, laakiin dadka Afrika iyo degaanada kale adduunkaba inaan wax la qabsanaa la rabnaa, la ganacsano oo dhaqaalana dhex maro. Taas ninka diidan isagaa dantiisa og, siyaasadda aan kaga soo horjeedno wey. Arrinta ku saabsan oo aan malaynayo Iimaan inuu ka yimid warkiisa, war siyaasi buu ahaa. Idinku waxaad moodaan inuu Garaaca diidan yahay, laakiin warkiisa laba meel aan ka dhaxlay. Itoobiyana waa diidanaa, Imaaraadkana waa diidanaa. Aragti siyaasi ahayd, dad qabaa jira, laakiin waxaa inii sheegayaa dadkaas qaba dana kale ka leeyihiin. Bini aadanka hadda waxa weye adduunka waa isku furmay, social media sameeyey, samaysmay. Dad badan oo social media waxaa ka soo baxay muxaadaraad ka jeediya soomaha siyaasadeed.
Doodaa dhaca, bini aadamkuna sidiisa dadkan hadda mararka qaarkood fidnada ku dhacayo oo diinta ka baxaya, dad baa qanciya, sooma? Horta mararka qaarkood hadalku waa sixir baa la yidhi, waa lagu sixri karaa, sooma? Sometimes nin kaa hadal badan waxa weeye inuu ku qanci, wuxuu kugu qancin karaa wax baadila sometimes. Marka aaraa iyo afkaar jirta wey, aaraada iyo afkaartaa jirta lama doodi karno haddaanan doodaha noocaan oo kale furin. Qofka in hadalka lagu caburiyo ani ma qabo. Nidaamka dimuqraadiga aan qaadan waxaa la rabaa inuu hadlo oo lala doodo oo waxa jira loo sheego.